Mas-uuliyiin ka socday cisbitaalka Royal Care ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Shifa. Haddaba waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey cisbitaalka Royal Care, shahaado sharaftaasi oo ay ugu tala galeen maamulka jaamacadda Shifa cisbitaalka Royal. Cisbitaalka Royal ayaa shahaado sharaftani ku mutaystay adeegyada muhiimka ee uu bulshada u hayo iyo weliba wada shaqaynta ka dhexaysa jaamacadda Shifa iyo weliba cisbitaalka Royal. Agaasimaha cisbitaalka Royal Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyntii bogaadiyey ardayda maanta ka baxaysa jaamacadda Shifa. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu ka hadlay wada shaqaynta qotada dheer ee ka dhexaysa jaamacadda Shifa iyo weliba cisbitaalka Royal. Maxamed Jaamac, agaasimaha cisbitaalka Royal, waxa uu ku dheeraaday adeegyada muhiimka ee ay bulshada u hayaan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta runtii halkan aynu joogno waa madal aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeyaan ka mid madalaha ay tahay inaynu ka soo qayb galno oo dhiiri gelinno oo markaasi waxa weeyaan aynu garab istaagno si aynu u muujinno qiimaha ay aqoontu leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay aqoonta caafimaadkuna ay tahay aqoonaha ugu mudan marka laga reebo aqoonta diinteenna Islaamka. Runtii waxbarashada ama aqoonta caafimaadku waxa weeyaan mid ay tahay inaynu waxa weeyaan aad iyo aad xil isaga saarno sidii aynu tayadeeda aynu u ilaalin lahayn, tababaradeedana aynu u kordhin lahayn. Annagu ka cusbitaal ahaan runtii annagoo u haynaa adeegyo kala duwan waxa bulshada qaranka iyo dhammaanba qarankaba, waxaanu haddana ka qayb qaadanaa sidii aanu u soo saari lahayn, sida ay waxa weeyaan sheegtay madaxda jaamacadduba, in bulshada loo soo saaro da'yar aqoontii waxa weeyaan theorygii iyo practicalkiiba waxa weeyaan ku qalabaysan. Arrintaana waxaan uga qayb qaadanaa si voluntary ah, si waxa weeyaan ummaddeenna baahida caafimaad ay qabto loo daboolo. Runtii waxa weeyaan bulshadu waxa muhiima inay ku baraarugsanaato in far keliya aanay fool dhaqin ee loo baahan yahay in markaasi waxa weeyaan adeeg bixiyaasha caafimaadka la garab istaago. Maalintaad xanuunsato ama dhibaata kugu soo waxa weeyaan kugu soo korodho, halkaad u cararayso haddii aad marka hore aad caafimaad qabto sii qarribto ood sumcaddeeda wax ka waxa weeyaan wax u dhinto oo aad waxa weeyaan hadhowtana waxa weeyaan aad adeeg u doonato, runtii waxa weeyaan waa ayaaddarro weeyaan. Inaynu wixii naga qalloocan wada toosisanno, wixii aynu gaadhnay ee aynu saxnayna aynu waxa weeyaan wada jir u ilaashanno ayaa runtii bulshada waxa weeyaan aan ku boorinaya. Xukuumadda joogta runtii iyo xukuumadihii horeba waxay ku ammaanan yihiin siyaasadda guud ee qaranka ee caafimaadka iyagaa mas-uulka ah, mas-uuliyiinta qaranka ayaa mas-uul u wada ah caafimaadka dalka, public iyo privateba. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaya runtii aadna ugu mahadnaqayaa madaxda joogta ee wasaaradda caafimaadka iyo sectorskeedaba inay waxa weeyaan xil weyn iska saareen in caafimaadkii qaranku public iyo privateba uu noqdo mid horumarsan oo siyaasad midaysan iyo waxa weeyaan barnaamij midaysan markaasi waxa loo dejiyo, maadaama caafimaadku mid yahay bulshada loo adeegayaana ay mid keliya tahay. Waxaa runtii wakhtiyadan dambe aynu waxa soo fahmaynaa ama xukuumaddan joogta ay fahamtay in aanay mas-uul u ahayn keliya public sectorka ama qaybta adeeg bixiyaasha caafimaadka ee publica, laakiin ay u yihiin mas-uuliyiin iyo hagayaal waxa weeya siyaasad caafimaadba dhammaanba adeeg bixiyaasha caafimaadka public iyo privateba. Taana waa ku bogaadinaya horumarradaa la sheegay ee waxa weeye dhinaca publicana waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay wax alla wixii nalooga baahdo waxaanu diyaar u nahay inaannu isgarab taagno xilli kasta iyo goor kastaba. Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan dhammaanba idinku mahad celinaya. Runtii anigoo titleka laygu soo dhoweeyey Kasoko, waxaan runtii ka mid ahay waxa weeyaan dadka ay halkan waxa weeyaan uga qalin jebinayaan maanta, waxa weeyaan ardaydaas ay ardayda ka mid tahay runtii walaashay Guddoon Cali Cusmaan oo ka mida waxa weeyaan ardayda qalin jebinaysana waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan ardayda dhanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoonta halkaa ka sii wada, aqoontu ma istaagto runtii, waxa weeyaan qof waliba waa intuu ka kasbado, halkaa ka sii wada. Aad iyo aad ba u mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha cusbitaalka Royal. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha cusbitaalka Amal Grand, Hadar.
Waxaan halkan haddana mar labaad ku soo dhaweynayaa cisbitaalladii halganka weyn nala soo galay ee runtii doorkaa nagala qaatay in la helo ardayda nursingka quruxda badanne, ardayda ICU nursingka ah, ardayda midwife-ka ah, ardayda pharmacyga ah, ardayda labka ah. Waxa weeye cisbitaalladaasi haddaanay jirin runtii waxa weeyaan ardaydani halkaa ma soo gaadhin. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Cisbitaalka Royal, Maxamed Jaamac Xasan.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanjo xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyadayn?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.